Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Dilaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysan doono wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, mudane Axmed Xasan Aadan, kaasoo ka wareysan doono waxqabadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, si gaar ah wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah. Maxaa u qabsamay wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah saddexdii sane ee lasoo dhaafay? Maxayse tahay guulaha ay ka gaartay? Maxaase laga rajeynayaa sanadaha soo socda wasaaradda iyo barnaamijyada waaweyn ee wasaaraddu ay gacanta ku hayso? Haddaba barnaamijka waxaa marti waa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga. Wasiir, kusoo dhawo barnaamijka. Waa mahadsan tahay. Waxaa faahfaahin naga siisaa maxaa u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay wasaaradda maalgashiga iyo kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalatu wasalam ala rasuulillah. Aada u mahadsan tahay runtii. Saad ogsoon tihiin, wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga waxay ka mid tahay wasaaradaha ka shaqeeya kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo loogu talagalay runtii inay dalka dakhligiisa sare u qaadaan. Sanadihii lasoo dhaafay wax badan baa qabsoomay. Waxa aanu ka shaqeynaynay waxay ahayd yoolkeena ugu horeeya inaan kor u qaadno dakhliga dhaqaalaha buluuga dalka si sare loogu qaado guud ahaan dakhliga dalka, iyo inaan ilaalino maareynta kalluumeysiga iyo kalluunka dalka iyo kheyraadka uu leeyahay, gaar ahaan kuwa badda iyo kuwa biyaha macaan intaba, kordhinta dakhliga guud ahaan kalluun ka soo galo, dhiirigelinta shaqa abuur dhalinyarada Soomaalida ay ka hesho, inay shaqo loo abuuro oo sectorkaas intuu shaqooyin qabto sare loogu qaado, dhisidda awoodda kalluumaysatada iyo shaqaalaha ku khuseysa arrintaas, iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha kalluumeysiga gaar ahaan. Marka aanu ka hadlayno dhaqaalaha buluugga guud ahaan, waxa weeye wuxuu khuseeyaa noolaha badda ku jiro iyo sida looga sameyn karo dhaqaalo dalka uga sameyn karo. Runtii waayahan dambe dalal badan oo adduunka ku baahsan waxay xoogga saareen inay food security-ga ama cuntada, nabadgelyada cuntada ay xoojiyaan. Kalluunka wuxuu ka tirsan yahay hilbaha la isticmaalo dee borotiinka adduunyada ugu qaalisan, loogana bixi karo baahi. Haddii gudaha loo isticmaalana, waxaa weeye baahida iyo abaaraha isdaba joogga iyo brotiin la'aanta looga baxaya. Haddii sida kale inta maaragtay la hagaajiyo la dhoofiyana, wuxuu la mid yahay sida xoolaha oo kaleeto iyo waxyaabaha dhoofka loogu talagalay. Marka kalluunka wax badan baan sanadihii lasoo dhaafay ka qabanay wasaarad ahaan, waana ku tegi doonaa.
Waata marka la eego dhinaca dhaqaalaha buluugga ah, qorshe waxaa jira wasaaraddu ay dejisay oo la xiriiray dhaqaalaha buluugga ah iyo siyaasad guud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran ay kala haayeen. Maxaa idinkaga qabsoomay?
Runtii dhaqaalaha buluugga waxa weeyaan waxa ugu horeeya oon ka shaqeyna waxaa ahayd value chain-ka ama waxa loo yaqaana silsiladda adeega kalluumeysiga dalka in la xoojiyo, oo runtii wixii aan ka qabanay specific aan su'aalaha socda ku tegi doono. Ayadana shaqo badan aan ka qabanay, istaraatiijiyadii inaan diyaarinay, inaan maxay ahayd maaragtay maanta uu dalka u diyaarsan yahay kalluunkiisii inuu maaragtay iibsado ama u dhoof u geysto, laakiin procedureska la maray iyo wixii aan qabanay waa idiin sharci doonaa sida soo socota.
Waata maxay marka siyaasadaha cusub ee lagu ilaalinaya kheyraadka badda ee wasaaraddu hirgelisay?
Siyaasadaha lagu ilaalinayo kheyraadka badda waxaa ugu horeeya dalka inuu sharci loo sameeyey ama la cusbooneysiiyey, in fact sharcigii kalluumeysiga dalka oo 2023-kii uu dib loo cusbooneysiiyey, labada aqal la marsiiyey, madaxweyne uu seexay oo dhaqangal noqday. Sharcigaas oo runtii markaad akhrisa lagu ilaaliyey kheyraadka badda Soomaaliya si hufan oo weliba international ah, iyadoo lagu sameeyey shuruucdii iyo nidaamkii iyo guidancegii loo mari lahaa in kheyraadkan lala baxo hadduu local yahay iyo haddii dibadda loo dhoofinayo, iyo regulations dambe oo tiro badan oo soo saarnay, xeer nidaamyaal dambe oo soo saarnay ku ilaalinayna kalluunka iyo qaabka loola isticmaali lahaa. Marka iyo inaan ku biirnay hay'ado badan oo runtii dhaqaalaha badda gebi ahaanba sida loo ilaashan lahaa ka shaqeeyo ama international ama gobol ah.
Waata sanadii lasoo dhaafay waxaa jiray qorshayaal kala duwan oo iyo heshiisyo kala duwan oo la xiriiray dhinaca kheyraadka dalkeena oo wasaaraddu ay lahayd. Maxaa idinkaga qabsamay dhinacyadaas? Maxaase guulaha laga gaaray?
Haddaad ula jeedo heshiisyo caalami ah iyo waxyaabihii aan xiriirka aan la leenahay dibadda aad ka hadlayso, runtii xiriir fiican baan leenahay. Adduunyada waad ogtahay, waxa weeye waxay ku dhisan tahay ganacsi isdhaafo.
Dal kastana waxa uu dibadda u dhoofiya ayaa uu sameeya waxaa loo yaqaana lacagaha qalaad oo dalkiisa sare usoo qaado. Si aan taa u hirgelino, waxaanu sameynay xiriiro waaweyn, heshiisyo gobol iyo kuwa caalami intaba waanu galnay, aanu ku ilaalinayna masaalixdeena annaga dal ahaan Soomaaliya aanu leenahay, aana ku iibgeynayna anagu waxaanu haysano oo maaragtay loo baahan yahay, dibadda loogu baahan yahay. Kuwana hadday socdaan oo meel fiican marayaan, kuwana waa dhameynay, waana xiriiro fiican baynu dhinacaas kale ka sameynay.
Waa tahay. Marka la eego, wasaaraddu waxa ay ilaalinaysa kalluumaysiga sharci darrada ah. Dalka meelo badan oo ka mid ah waxaa aada loo sheegaa in kalluumaysi sharci darra ah ee ka jiro xeebaha dalkeena. Sidee wasaaraddu u ilaalisay la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah?
Cusmaan, waa arrin muhiim ah su-aashaas, su-aal muhiima weeye. Waa saan horeba u sheegay, dowladda Soomaaliya waxay u joogtaa inay qarannimada iyo madax banaanida dalka ay ilaaliso, xuduudihiisa, ama ha noqdaan bad, ha noqdaan beri iyo ha noqdaan hawada sare intaba. Wasaaradda kalluumeysiga waxay u xil saaran tahay inay joogteyso ilaalinta badqabka noolaha badda ee Soomaaliya ku nool. Si taa loo hirgeliyana, waatan hore u sheegay, waxaa la sameeyey shuruucdii lagu waardiyin lahaa. Waxaa kaloo oonu sameynay inaanu la dagaalnay kalluumeysiga darrada ah, kula dagaalnay hay'adaha internationalka ah, inagoo saad ogsoontihiin sanadihii 23kii iyo 22kii xitaa ay dhacday inaan dowlado qaarkood aan saaxiibanahay dib ka heshiinay, aanu dacweynay, oo ay runtii iyagu laftooda si mistake ah uga dhacday khaladaadka ay sameeyeen. Runtii waxaa kaloo jirto inaanu soo qabanay doomo sharci darro ku kalluumaysanayay oo maxkamadaha dalka ka aragteen, ayagoo la maxkamaday, dadkii saaran la maxkamadeynayo, lana ganaaxay lacaga adag si sharciga dalka uu qabo. Waxaa kaloon ku biiray wax loo yaqaano Copenhagen Agreement, oo ahaa dalalka badaha leh intooda badan ay ku bahaysan yihiin oo looga hortago kalluumaysiga darrada ah, oo ay tahay in satellite-ka aan ku ogaano waxa badayda ku jiro oo sharci darrada ah, ciddaan aqoonsi siinina aan runtii la dagaalno. Waxaa kaloo dhisnay hay-addii xafiiskii la socodka maraakiibta kalluumaysatada ah, MCS-ka, oo runtii aada u horumarsan, aanu ku ogaan karno maanta cidda biyaheena kusoo xadgudubto, kuna hubin karno ruqsadaha aan bixinay inay hirgaleen in kale. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahayn tallaabooyin isdaba joog ah oo aana maalin qura imaanin, 3da sano laga soo shaqeynayay, laakiin maanta mirdhala. Waxaan u tababarnay xafiisyahaas shaqaalo awood u leh inay runtii gutaan shaqadooda cilmi ahaan iyo qalabkii ay ku shaqeyn lahaayeen oo intaba aan u keennay. Marka tallaabooyinkaas isdaba joogga aan u qaadnay inaanu ka waardiyeyno ama ilaalino kalluunka meesha sharci darrada ka hortagno, runtii meel fiican aan kasoo gaarnaa jirta.
Wata marka la eego 3 sane ee lasoo dhaafay meeshii ay joogtay 2023 kalluumaysiga sharci darrada ah iyo in xeebaha Soomaaliya lagu soo xadgudbo ama biyaha Soomaaliya lagu soo xadgudbo, maanta heerkaas iyo maanta farqiga u dhexeeya ma la wadaagi kartaa bulshada Soomaaliya?
Waxaan qiyaasnay annaga runtii estimationka aan sameynay boqolkiiba ilaa hadda number weyn weeye waxa sharci darrada jiro. Waxaan u baahannahay enforcement iyo awood ciidan oo hadda la dhisayo in ay noo hirgasho, laakiin xadgudubyada dhaca boqolkiiba waxay u dhexeeyaan 25 ilaa 60 ay u dhexeeyaan. Xadgudubyadaasna waa la soconnaa. Intaana waxaanu ku jirnaa inaanu ciddii soo xadgudubto la xiriirno oo ay biyaha ka baxaan markaan la hadalno. Kuwa waxaa jira ilaa hadda ku howlan inay khayraadka Soomaaliya ay dhacaan, iyaguna waxaanu ku guda jirnaa sidii aanu oola xisaabtami lahayn. Waxaa nasiib wanaaga in ciidanka difaaca badda ee Soomaaliya uu runtii dhismayo, oo saad oola socotaan heshiisyo waaweyn oo lagu dhisayo aanu dowladda Soomaaliya ay gashay, agabkiisii iyo diyaargarowgiisana uu si fiican u socdo. Technology ahaana waa anigii hadda kasoo sheekeeyey inay meel fiican maraysa. Marka kalluun mana laka boobaa oo hadda ma jira? Haa, wuu jiraa. Intaanan sheegin aanan dhammaynintaa, waxaan rabaa inaan ogaano horta potentialkeena ama awooddeena dhaqaalo oo aynu leenahay inaynu kalluunkeena waarid dhaqaalo ka soo saaran intay la egtahay. 3dii sano waxaan ogaanay markaan baaritaano isdabajoog ku sameynay in 500 ilaa 800,000 oo mitirtan Kalluunka nuuca tuunaha keliya ee laga sameyn karo sanadkii oo runtii lacag ku dhow 1 bilyan iyo ziyaado ah. Waxaan hadda ku guda jirnaa kaabayaasha iyo sidaan ugu soo saaran lahayn inaan sanadkan, haddii Ilaah yidhaaho, intay naga dhammaan noo dhamaystiranto oo dadkeennu ay isku filaadaan dhaqaala ay ka soo saari maysa. Marka kalluunka boobkiisa percentage waan kuu sheegay waa uu jiraa, laakiin waxaan socdo oo sida uu u socdo si ka xoog badan u socdo kabashada aan kasoo kabanayna aan ka hortagno in la boobo kalluunka dalka uu leeyahay.
Waata waxaa jira ruqsado caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo la bixiyey oo la xiriira kalluunka Soomaaliya. Heer intee le'eg ayay gaarsiin yihiin, mase yihiin kuwo hufan oo si hufan loo maamulay?
Horta saad ogsoon tahay, ruksadaha kalluunka heer internationalka ah ama kuwa localka ah waxaanu sharciga kalluumeysiga soo saarnay ku kala xadiisan yihiin. Dowladda Soomaaliya, maadaama ay tahay dowlad federaal ah, waxaan dhisnay waxa loo yaqaana FMDC oo ah maamulka kalluunka qaranka Soomaaliyeed oo ay dowladda wasaaradda federaalka guddoomiye ka tahay, xibnana ay ka yihiin kalluumaysatada wasaaradaha ee heer dowlad goboleed ee dalka. Marka ruksadahana sidaas kale u kala duwan yihiin sida sharciga qeexayo. Ruksadda dibadda ah ee maaragtay maraakiibta qaad la siinayo waxaa awood u leh inay bixiso dowladda federaalka ah. Benefitka ka soo laabta ama dhaqaalaha ka soo galana waxaa dib u qeybsada dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo heer dowlad goboleed ayaa loo daadejiyaa dakhliga. Waa sababta loo sameeyey golaha kalluumaysatada qaranka Soomaaliyeed oo runtii si joogto ah u shiro kana shaqeeya sidii loo horumarin lahaa governancega iyo maamul wanaagga dowladda ay u sameysay dhinaca kalluumaysiga. Runaantii waxaa nasiib wanaag ah, horey uma jirin golahaas. Waxaanu samey dhisnay 2023-kii, ilaa haddana si toos ayuu u shaqeeyaa oo runtii natiijooyin fiican laga gaaray xagga maaragtay kalluunka. Ruqsadda marka heer federaal laga bixiyo waan kuu sheegay, waan bixinaa. Waxa weeye waa ruqsad kalluumaysatada ama maraakiibta qaar la siiyo oo dakhligeedan uu ku soo dhaco wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyaduna markaa ay dib ugu qaybiso si heshiiskii lagu heshiiyey in wax loo qaybsado ku dhisan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Kuwa localka ah waxna waxa weeye iyaga ayaa xaq u leh inay bixiyaan oo ilaa iyo wixii ka hooseeyo 24 nautical mile xaq ayay u leeyihiin inay bixiyaan, dowladda federaalkana ay soo gaarsiiyaan oo laysanada ay ka bixiyaan. Laakiin wixii ka hooseeya 24 nautical mile lagama siin karo maraakiibta qalaad, ruqsad lagama siin karo. Si loo ilaaliyo kalluunka domestica oo dadka Soomaalida u baahan yihiin inay isticmaalaan ayaan sidaa loo yeelay. Mar walbana dowladdu waxay u daneynaysaa muwaadinka Soomaaliyeed, waxay protect garaynaysaa hantida dalka uu leeyahay runtii inaysan si qaldan u bixin oo dadkaysan ka faa'iideysan.
Waata sidee bulshada xeebaha marka lagu dhiirigeliyaa inay ka faa'iidaystaan ruqsadaha dowladda ay bixiso?
Runtii waa su'aal muhiim ah. Horta si loo dhiirigeliyo bulshada xeebaha iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, annagu waa kaftanaayo, Soomaalidu inta badan waa dad geeley ah oo aanan de kalluunka aada un dadka reemiyiga aysan u isticmaalin. Laakiin horey aan usoo sheegay, kalluunku wuxuu la mid yahay hilbaha caadiga ah oo brotiinka leh, weliba waa maaragtay aad uu high protein u yahay sida dhakhaatiirta iyo culimada ku takhasusay nutritionka ay noo sheegeen. Gobol Soomaaliyeed oo nasiib wanaag aan maanta xeeb lahaynna ma jiro dalka. Waxaad ogtihiin waxaan leenahay xeebta ugu dheer Africa oo aan ku faanaa. Dadka Soomaaliyeed ee xeebaha deganna sabab ay u gaajoodaan ama ay u noqdaan IDPs ama ay u soo qaxaan ma jirto, marka laga reebo de nimankan khawaarijta ah oo dadka Soomaaliya u diiday runtii inay dalkooda nacfigiisa isticmaalaan, nabadda u diiday, horumarka dalka hor istaagay, dhibaatada ay dadku hayaan marka laga reebo. Runtii xeebaha waa meel aamin ah oo dadku ay ka faa'iidi karaan wax soo saartaan. Marka saan u dhiirigelino waxaan sameynay mashaariic isdaba joog ah Oo aan targetka inoo yahay bulshada degan xeebaha in kor loogu soo qaado. Waxaa ka mid ah, waxaad aragtay mar dhow, maalmo dhoweyd noo dhammaaday mashruuci aan u bixinay Somali Fisheries Week ama isbuuca kalluumeysiga ee Soomaaliyeed, oo sanadkii koowaadna 24kiina uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre inoo furay, sanadkii dhoweydna uu inoo furay ra'iisul ku-xigeenka. Hadafkiisa wuxuu ahaa dadka xeebaha degan in wacyigooda kor loogu soo qaado heer gobol iyo heer dowlad federaalba, oo lagu dhiirigeliyo inay kalluumaysto ay noqdaan, inay soo saartaan kalluunka, inay agabkii bartaan, inay maaragtay faa'iidada dhaqaale iyo midda caafimaad uu leeyahay ay la kulmaan. Aqoon iyo waxaa lagu soo bandhigay meeshaas xog aad iyo aad muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan sidoo kale qabanay oo ula soo qabanay mashruucii maalgelinta blue economy-ga oo Somali Blue Economy Investment Forum, oo isagana muhiim ahaa, oo dadka ganacsatada Soomaaliya ku dhiirigelinaynay inaysan keliya aysan real estate-ka iyo trade-ka caadiga ku mashquulin, ee iyaga laftigooda qayb siiyaan inay maalgashadaan xeebaha weyn ee ayaga leeyihiin, infrastructure inay qayb ka samaystaan, inay maaragtay dhaqaalo badan ay ka samayn karaanna inaan tusinay oo aan dee si cilmi ah oo dhaqaale ku jirto aqoon ugu bandhignay inay maaragtay ay maalgashadaan oon ku dhiirigelinay. Waxaan ka mahad celinayaa ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo aan fieldinga hore ugu jirin inay maanta ay onboard yihiin oo ay shaqaysanayaan oo ay faa'iido badan ka heleen ayaan ka mahad celinaya.
Waa taa wasiir, marka la eego dhinaca caqabadaha ugu waaweyn ee kalluunka Soomaaliya in dibadda loo dhoofiyo haystaa waxay yihiin, sideese loo xaqiijin karaa in kalluunka Soomaaliya uu buuxiyo heerarka tayada caalamiga ah?
Marka Soo mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal meesha taallo. Intaan caqabadaha waxaa ugu horeeyo oon mar walbana sheegnaa, sida Soomaaliya meel walba oo hay-ad ahayd ay dhibaato u gaartay xilligii burburkii, waxaa burbur gaaray kaabayaasha dhaqaalaha fisheryga, sida maraakiibtii dalka u lahaa, sida warshadihii kalluunka dalka u lahaa, ama ha noqdeen kuwa kalluunka ama ha noqdeen kuwa doomaha sameeyo. Waxaa dhibaato gaartay wadooyinkii loo mari lahaa meelaha infrastructure ku yaallo.
Aad
Si marka caqabadahaas infrastructureka waa caqabad. Caqabada kale oo dhoofka hortaaganna waxay ahayd in waxa weeye waxa la yihahdo cold chainkii loogu talagalay iyo standardkii loogu talagalay kalluunka uu lumay. Marka si loo soo celiyo waxaan asaasnay Somalia Commodity Authority ama hay-adda tayada kalluunka Soomaaliyeed, oo runtii hay-ad qaran ah, wasaarada badan iyo hay-adda tayadhowrka dalka ay qeyb ka yihiin. Waxaanu tababaradeedii iyo diyaarintii dadkii ku shaqayn lahaa arrintaasna meel fiican oo ay soo gaartay. Waxaan soo saarnay regulationkii ku saabsanaa tayada kalluunka iyo noocii loo sameyn lahaa. Waxaanu xiriir dhow la yeelanay laboratoriyo dalka laga leeyahay oo muwaadiniin Soomaali ay leeyihiin oo tayada laftigooda inoo controla. Maanta waxay ganacsatada awood u leeyihiin kalluunka inay dhoofiyaan, Soomaaliya ka dhoofiyaan, isagoo aan soo gaarsiinay standardkii loogu talagalay oo lagu qanci lahaa.
Ma jiraa marka wadamo loo dhoof geeyo kalluunka Soomaaliya oo ka faa'iideysta kalluunka Soomaaliya, dalka Soomaaliyana ka qaata kalluun?
Waxaad og tahay Soomaalidu waa dad ganacsi ku fiican. Xitaa markii uu burburka dhacay, dowlad xumada jirtay, waxaa jiray wadamo kalluunka Soomaaliya loo dhoofin jiray. Way soo xoogeysteen. Hadda meelaha aan ka warhayn waxaa ka mid ah Urdun, waxaa ka mid ah dowladaha Cumaan, waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta, waxaa ka mid ah dowladda China. Dowlado badan ayaa hadda loo dhoofiyaa kalluunka noociisa kala duwan loo dhoofiyaa, oo ganacsatada Soomaaliya awood u yeelatay inay kalluunka geeyaan.
Waata waxaa jira heshiisyo ah kusoo gashay Turkiga oo la xiriirayay sidii kheyraadka dalkan uga faa'iideysan lahaayeen. Sidee kalluumaysatada Soomaaliyeed heshiisyadaas uga faa'iidayaan?
Cismaan, waan kuu saxayaa, si ay kheyraadka dalka uga faa'iideysan lahaayeen Turkida ma aha. Turkiya waa dal aan saaxiibanahay, wax badan oo masaalix naga dhexeeya sida ogsoon tihiin. Kuma xirnayn Turkiga, adduunyada dalalka marno dhan u bandhignay inay nala maalgashadaan kheyraadka dalka, gaar ahaan kalluunka oo u baahan dekada, u baahan, oo u baahan suuqya, u baahan, oo u baahan maxay ahayd warshada u baahan. Waxay ka mid ahayd dowladihii aan la kulanay oo aan u bandhignay inay nagala faa'iidaystaan ganacsi ahaan kheyraadka badda.
Meel fiican ayaanu heshiis ka dhignay, waa heshiinay. Waxaanu dhignay inaan isla maalgashano kalluumaysiga dalka, annaguna aan ka faa'iidno oo dee lacag adag nooga soo xarooto, shaqaalo badan aan ka helo, warshado noogu dhismaan, infrastructurekii kaabayaashii naga maqnaa ay noogu dhismaan, iyaguna ay dee profit ka helaan ayaanu ku heshiinay.
Waa
Heshiiskaasna meel fiican u maraya.
Sidee bulshada Soomaaliyeed marka uga faa'iideysan karaan heshiisyada noocaas oo kaleeta ah?
Waxaa loo shaqeynaya bulshada Soomaaliyeed ugu horeyn waxa weeye cidda kalluunka laga iibsanaya la dhoofin doono waa iyaga, kalluunka suuq taga iyaga iskale. Kaabayaasha la sameyn doono ama halka lagu dhisaya waa Soomaaliya oo ka faa'iidaysanayso. Waxaa la dhihi karaa faa'iida ugu badan ba waxaa ka helaya dadka iyo shacabka Soomaaliya. Shaqaalo tiro badan ayaa loo qaadan doonaa kaabayaasha la dhisi doono ka shaqeyn doono, marka si toos ay uga faa'iidaysan doono dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Marka ma jiraa qorshayaal warshado farsamooyin dhinaca kalluunka gudaha dalka lagu horumarinayo oo wasaaraddu ay bilowday ilaa hadda?
Waxaa jira ganacsato Soomaaliyeed oon ku dhiirigelinay warshado dhisaan. Kuwa hadda dhisay baa jiro already warshadooda ay dhammaadeen oo soo saaro kalluunka gasacadaysan, kuwana hadda ayay wadaan. Waxaadna ogtihiin dowladda Soomaaliya marba waxay dhiirigelinaysaa private sectorka inuu isagu horumar fiican sameeyo. Ka dowlad ahaanna qorshayaasha hadda noo socda ayay ku jirtaa inaanu dhisno warshada dowladda Soomaaliya ay iyadu wax ku leedahay.
Waa tahay. Waxaa jira mashruuc la yidhaha Badmaal oo wasaaraddu ay dhowaan ku dhawaaqday. Sidee looga faa'iidaysta mashruucaasi, ilaa hadda maxaa u qabsoomay?
Waa mahadsan tahay. Mashruucu Badmaal wuxuu ka mid yahay mashaariicda wasaaradda kalluumeysiga ay maamusho. Waa mashruuc fankiisa inaga soo inooga yimid Bangiga Adduunka. Labadii sano oo hadda sanadkan ka horeysay waxa weeye dhismaha mashruuca ayaynu ka shaqeyneynay oo runtii u baahnaa xoog badan in la geliyo, u baahnaa baaritaano badan in la sameeyo, u baahnaa inaan xadidno scope-ka iyo meesha uu mashruuca ka shaqeyn doono. Runtii waa kusoo guuleysanay. Mashruucaasi wuxuu furmay, saad ogtihiin, October 2023. Hadda waxaan u malaynayaa inuu sanad October 2024 ayuu furmay, inuu sanad jirsaday ayaan filaya October soo socdo oo sanadkiisi koowaad uu bilowmayo uu xirmayo. Marka waxaa mashruuca laga faa'iiday maxay tahay? Waxaa laga faa'iiday mashruucaas waxyaabo badan. Kaabayaasha dhaqaalaha aanu sheegayna kalluunka in lagu dhiso. Waxaanu dhisaynaa wasaaradaha heer maamul goboleed, heer federaal. Waxaa ogsoontihiin wasaaradda kalluumeysiga muddo dheer waxay dulsaar ku ahayd oo marti ay ku ahayd wasaaradda warfaafinta xafiiskeeda xarunteeda dhexe oo aan ku ogaa ilaa iyo 2009-kii inay deganeyd, haddaysan kasii horeynba. Waa jirtay meel ay hore u lahaan jirtay oo dayactiro lagu sameeyey, laakiin de waxay markaan injineero geynay noqotay meel aanan reliable u ahayn lagu shaqeeyo oo dumi karto. Waxaa mashruucan ku guuleysanay inaan u helno fankii aan ku dhisi lahayn wasaarad cusub oo kalluumeysiga iyadoo laga dhisaayo booskeedii hore. Waxaad ogsoontihiin maalin dhaweyd in ra'iisul wasaaraha iyo aniga baan soo dhex dhignay oo runtii hadda dhismaheedii uu bilowday ee socoto. Waxaa kaloo oo sidaas ka dhisaynaa wasaarado dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland intaba. Waxaa kaloo oo mashruucan ku jiro dhisi doonaa waxyaabaha loo yaqaano dekedaha yararka kalluumeysiga ama jetska oo ilaa afar xaba ah. Waxaynu dhisi doonaa ilaa iyo shan suuq, ilaa 10 suuq oo lagu taga kalluunka. Markaan suuq leenahay waa suuq casri ah oo maaragtay standard ah oo maaragtay nadiif ah, dadka si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa kale oo mashruucan ku jirto oo uu dhisi doonaa maxay ahayto qaboojiyaal solar system ku shaqeynayo oo runtii maadaama culays badan ka jiro korontada dalka suuro gelin doona inay kalluumaysatada ku kaydsadaan kalluunkooda. Maxaa yeele ogsoontihiin annagu kalluunka marna waa naga tira bataa oo waxaan weynaa waxaan ku kaydsano oo dhibaato weyn baa ka haysta kalluumaysatada kalluun kaydsadaan. Marna waa la waayaa kalluunka, wuu qaaliyoobaa. Sababta keenaysa in la waayana waxay tahay kaydinta ayaa aad u yar. Marka wuxuu xal u noqon doonaa dhibaatadaas muddo dheer soo jirtay mashruucan, waana uu bilowday, waana uu socdaa, fulintiisana meel fiican ay maraysaa.
Waa tahay. Marka la eego dekedaha yaryarka ah oo aa ku dhawaaqday, waraysi hore oo ay kula yeeshana aa ku sheegtay Dekedaha yararkaa sidee dadka Soomaaliyeed uga faa'iideysan doonaan? Baahi intee laga ayaa loo qabaa?
Haddaanba deked kalluumaysi aysan jirin oo landside lagu soo xirto kalluunka uu ku soo xirto doomaha, means dadka meesha jooga kalluun ma heli karaan wey. Marka faa'iidada koowaad oo helayaan waxay tahay horta inay consumeka ama isticmaalkoodii gudaha inay horta ay helaan. Lambar laba, inay wax ka dhoofsadaan meeshaas oo ay kalluun ku diyaariyaan. Dekeda kelina ma ahane, waxaa garab yaalla qaboojiyihii iyo suuqii lagu iibin lahaa. Marka dekedaha aad baa looga faa'iideysan doonaa. Waxaa kaloo laga faa'iidi doonaa dhalinyaro badan oo shaqaalo ah inay ka shaqeeyaan oo ay u shaqo tagaan meeshaas.
Ilaa goormee la rajeynaa marka mashaariicaasi inay dhaqan galaan oo ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan?
Horta mashruucu waa uu bilowday oo hadda meelaha qaar dhismayaashii waanu bilownay saan kuu sheegnay, meelaha qaarna waa ay soo socdaan. Mashruucaasi waxaan is leenahay sanadkan dhammaadkiisa ilaa sanad dambe dhexdiisa marka la gaaro wuxuu noqon doonaa intiisa badan miro dhal haddii la yidhaah.
Waata waa gudbaynaa, waxaan aadaynaa dhinaca tayada iyo kormeerka. Wasaaradda kalluun fara badanaa dalka la keenaa oo waxyaabaha lagala soo baxaa ilow wala uusan gaarsiinin heerkii la rabay. Wuxuu yahay doorka wasaaradda ee kormeerka tayada ee badbaadada kalluunka?
Waxa aan horey u marsado, hore u sheegay qeyb ka mid ah su-aashaas jawaabteedii. Tayada kalluunka waxay ku xiran tahay in la ilaaliyo badqabka qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed. Maxaa yeelay kalluunku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka jilicsan oo haddaan si wanaagsan loo daryeelin lagu xanuunsan karo. Marka waxaanu sameynaa kormeer joogto ah. Waxaanu sameynay oo ku guuleysanay in daytada kalluunka aynu ururino oo gobolladoo dhan laga soo ururiyo, taas oo noo sahlaysa kalluunka lasoo qabta noociisa iyo xogtiisa sida ay tahay. Mashruucaas muddo dheer soo socday, haddana meel fiican uu marayaa. Dalkoo dhanna waxa weeye waa mashruuc koobo oo maxay ahayd wasaaraddu meel kastoo dalka ka mid ah waxay ka heshaa xog joogto ah. Waxaanu kormeernaa marka sida ay kalluunkaas yahay. Waxaanu sameynay authority ilaalin lahaa saan kuu sheegnay iyo regulationskii kaa suuro geli doono in kalluunkaas si nabad qabo dadka gudaha u isticmaalaan, dibaddana soo caafimaad qaba loo dhoofiyo quality-gana.
Waata wasiir, waxaa jira kalluumaysato fara badan oo ilaa iyo hadda ka shaqeynaya inay badda kalluunka la soo baxaan, mararka qaar caqabado kala duwanaa qabto. Sidee xiriirkiinu yahay? Sidee se ula macaamishaan caqabadaha soo wajaha dhalinyarta Soomaaliyeed ee kalluumaysatada ah?
Aada u mahadsan tahay, su-aal muhiim weeye. Dhalinta runtii sida tabarta yar u gasha badda oo ka shaqaysato dhibaatooyin badan baa ku dhacdo, ognahay. Qaarkood baa doomaha la tagaan markay dabaylo qaadaan oo dowlado kala geeyaan, oo qaar badan oo soo celinay baa jiro. Hadda waxaanu bilownay isla systemkaas inaan abuurno, inaan doomaha diiwaan gelino, islamarkaana aynu siino device lagula socdo meesha ay joogaan, si markay u baahdaan gargaar ama gurmad loogu gurmado. Waxaa ogsoon tihiin dowladda Soomaaliya way soo koraysaa maalinba maalin. Ciidan fiican baa hadda samaysan, doomo dheereeyaa jiro oo dowladda ay haysato. Waa la soconnaa annaga iyo dhalinyarada hadda badda ka shaqeeyo sidaan khataraha jira uga fogeyn lahayn. Shaqo fiican aan ka haynaa, waan rajaynaynaa mustaqbalka dhow insha Allah inaan ku guuleysan doono wax walba.
Waata hadda waxaa lagu guda jiraa xilliga badxirinka oo saameyn badan inay ku yeeshaan dhalinyarta badda marka ay galaan. Maxay tahay fariinta u diraysa dadka Soomaaliyeed ee kalluunka ka shaqeeya?
Hadda waxaa lagu jiraa xilligii badda furmaysay. Waxaa dhammaaday xilligii badxiranka. Markay dhibaatada qabaan markaan kale maaha, si caqabaduhu way jiraan, wataan kasoo sheekeeyey, laakiin mar walba oo badda ay dabaylaha ka kacaan, maalin dhaweydna waan ka hadalnay, waxaan dhalinyaro ku dhiirigelinaynaa inaysan badda xilligay kacsan tahay aysan gelin.
Weli laakiin weli caqabadaheeda ka sii jira.
Markay gelayaan in la og yahay oo wasaaradda waaxda khuseysa arrintaas ay wargelin siiyaan si loola socdo nabadqabkooda iyo maxay ahayto wanaagooda.
Waata ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed ka dhageysanaya warbaahinta qaranka fariinta aad la wadaagaysa maxay tahay?
Waxaan la wadaagayaa dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan leeyahay dalka horumar weyn buu gaaray dhan kasta marka laga eego. Dantii qaran ee naloo dhiibayna waxaan leeyahay meel wanaagsan ayaan soo gaarsiinay kuna wadnaa. Waxaan leeyahay ha u soo jeestaano inay khayraadkooda badda la soo baxaan, ha u soo jeestaano inay horumariyaan aqoontooda ku saabsan meeshaas. Waxaan kaa ilaaway Wasaaraddu ilaa 100 arday dad ku dhow ayaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaan siinay scholarship aan capacity-ga kor ugu soo qaadayno jaamacado heer darajada koowaad, darajada labaad. Maanta ugu dambeysay 27 arday ayaan jaamacadda siinay scholarship oo marine science ka baranay. Sideed arday waxaan u dirnay maalin dhaweyd China oo darajada labaad ee marine science ka soo qaadanayo. 21 arday isbuucii hore ayay waxay ka qalin jebiyeen jaamacadda City. Wasaaradda ayaa hoostigaraysa oo ka bixisay lacagta ay ku dhigteen jaamacadda, annagoo dadkaas ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Marka dadka waxaan leeyahay, Dan Qaran habeen iyo maalin waxay usoo jeedaa horumarka dalka, difaaca dalka iyo u danaynta muwaadinka Soomaaliyeed oo guul fiican ka gaartay. Waxaan leeyahay hay-adihiina ku kalsoonaada, gacanna siiya meel boo joogtaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamij gaarka aynu ku wareysanayna wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Intaynu kulmayno barnaamijka lamid ah, sida iyo amaana Allah. Aada umaasta, wasiir.
Mahadsanid.